Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacaddii ku taagan tahay saan ku ballanayba, halkaasaana ka bilaabaynaa barnaamijkeena maanta. Waxaa marti noogu ah Laashin Axmed Cabdi Gaashaan ama Abwaan sida aad u taqaanidba. Taariikhdiisii ayaan dhex mari doonaa, hordhac idinkagama gelaayo. Waxa aan aad ugu mahad celinaya marka hore Asad Qaasim oo asigu maaragtay magaalo la degan Laashinka, iPhone-na haysta, oo markaa iska soo diiwaan geliyey halkan. Markuu iska soo diiwaan geliyana sameeyey in maanta uu Laashinka gurigiisa geeyo oo Laashinka uu nagala hadli doono Asad gurigiisa. Taas waa ugu jeedaan magaca Asad, laakiin Laashin Axmedey baa ku jira meesha oo la jooga Asad. Asad, waxaan ku leeyahay aad baad umahadsan tahay. Laashin, soo dhawow.
Waa dhawaay mulkumiso. Alxamdulilahi, mahadiis waa Ilaahay inaan kulmi, inaan sheekaysan oo baashaan, Ilaahaasaa mahadle.
Maasha Allah tacaala. Laashin, hadda saan kuu sheegayba, maanta ulajeedkeena wuxuu yahay adigaa miiska noo saaran, taariikhdaadiyaa miiska noo saaran, fanka doorka aad kusoo yeelataa miiska noo saaran. Marka adigoo noo bilaabaya, bal nooga bilow horta adigu kumaa tahay, bilowgaagii xaggeed fanka ka soo gashay, see xaaladu ahayd?
Bilahi, horta waa mahadsantaha. Intii oon sheekada gelin ama taariikhda, horta kuwa waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa gudaha joogo, kuwa dibadda joogo, kulli aan salaamaa, yar iyo weyn, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed aan salaamaa, kuwa joogo kulligooda waa salaamaa. Waxaan salaamaa Soomaalida oo dibadda joogta, gaar ahaan kulli waa salaamaa, gaar ahaan reer Norway. Soomaaliya waa salaamaya, gaar ahaan reer Daraami aan salaamaa oo la deganahay maanta aan salaamaa. Ilaahay nabadgelyo wadankeena anoo kaso, caafimaad wadankeena wada joogo Ilaahay hala siiyo. Ilaaha beriina marwalba waa la ducaystahay, ummadayna waa la duceynaynaa insha Allah. Ilaahay bageeda burcadkaa kusoo mariyo. Marka aniga fanka waa ogtaa, Soomaaliya dhaqanay leedahay, ummad islaamaan nahay. Canuga markii waxoogaa afka barto soo waxoogaa 8 jir, 7 jir awgeed dugsiga qur-aankaa la geynaa, qur-aankaa la baraa. Markuu qur-aanka barto kadibna howlihiisa ama kii magaala tago oo aqoon iskool iyo waxaas baranayo gaar yahay,
Bilowyow miigal.
Kii kale tuuladiisa joogaa oo wax kale cilmi ninkii baranayana gaar waay. Marka aniga markaan dugsiga ka baxay 1960kii, calanka Soomaaliya marka la saaraay, ayaan dugsiga qur-aanka qalin jabiyey. Kadib tuuladaan joogay. Tuuladayna aniga waxaa waaye degmada Afgooye ka tirsanta, Cumar Dheeraa la yidhaaha. Marka dhaqan oo gaaray leeyihiin deegaanka reer Afgooye, oo sanadka markii la gaaro oo dabshidka markii la gaaro oo 3 maalmood ciyaar la yidhaha istunka aadil, ciyaartaasaa lagu soo barbaaraa laashimiinta iyo meeshay kasoo baxayaan aftahanada hal abuurayaasha oo Afgooye, istunkaasay kasoo baxaan badi. Iyo waxaa kalaa jir cayaaray oo hidda iyo dhaqanka, sida ciyaar la yidhaha sayle, ciyaar la yidhaha warwareeg, ciyaar la yidhaha maxaa la yidhaha sarac dheere. Ciyaarahaas oo ah markii oo arooska la gaaro oo gabdhaha lagu guurinayo, laashimiinta ciyaarahaas ay kusoo baxaan. Marka aniga koo waxaan kusoo baxay ciyaarta la yidhaaho istunka intaan la gaarin oo shableyda aan la gaarin, shiribka oo habeenka jimcada oo beeraleyda oo nasashada la shirbaa habeenkii tuulooyinka isu guuraayo, meeshaasaan aan kasoo bilaabay. Anuu aadan markaan dugsiga ku jiran aniga waa jeclaa shiribkaas iyo fankaas, laakiin macalinkaan ka baqi jiray ama aan ka cabsanay. Macalinka waxa waaye ninkii la yidhaha habeenkii cayaarabdays wacdi hadduu dugsi yimaado, macalinka waxa waaye ninkii la yidhaha habeenkii cayaarabdays wacdi hadduu dugsi yimaado, waa la tuma, waa la duwa, waa shamsiyaa lagu qaadaa. Marka anuu macalinka cabsana habeenkii waa dhuuma jiri, haddana waa subaxdii waa dugsiyaan imaanay, waa iska jeclaa. Marka habeen habeeneed ka mid aniga oo tuuladii joogo Oo waqtigii dabshidkiyaa soo dhawaadi, shirkiyaa lasoo bilaabay, barbaartiyaa soo bilaabay. Bismilow baab cilmi waaye, laga boodo ma banaano. Bismilow baab, jig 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 jig. Markii la yidhi soortii cunaaye, waa gacanta waa ka bixi, caloosha dhan waa hurow gashay bal usheedaa horka qaat. Shirkigaan ka qayb galay. Nimanka tuulada oo macalimiinta ama macalinkeen iyo ninkii sheekha masjidka aaday ii jeclaayeen, abtaanaan aan qur-aanka aadaan ku kasaayay. Marka maalintii habeenkii mar aan bixi shiribkii aan ka qayb gali, subaxdii haddii la gaaro waxaa leeyahay, Axmedew, maxaa waxaan xalay aad samaysa? Maxaa ku geey waxaan oo cayaartaan iyo waxaan waa iska jeclaanayaan. Waxaa iigu darnayen abtigey ah oo Maxamed Aamiir la yidhaaho. Wuxuu yiri, Axmedey, meeshii Sheekh Axmed lagaa dhihi lahaa, laashin Axmedey maa ka doorataya yiri. Kelimadaas waa igubtay. Ya aabey ala u naxariista, Sheekh Cabdi Cali Gaashaana la dhihi jiri, ma jecleen culama ahaa, ma jecleen heesaas. Waxau leeyahay hooyaday Caasha, u leeyahay Caasha, Axmedey caawad hadduu cayaarta aadaayo ushiis hor au qaato, ani asiga waa isoo tumayno, waa soo tuma hadduu ku arko cayaarta soo joogo. Hooyaday Allah u naxariistay waxay dhihi jirtay, iska bax albaabka, geedkooday soo saaraa, hadhow markii soo noqotay tartiib iska soo riix soo gal. Hooyada waa i caawini jirtay, Allah u naxariista, waa ila jecleed fanka.
Maasha Allah. Marka waa ka gudbaynaa qaybtaas. Waxay ahayd meeshaad ka soo gashay. Sida haddeertaan ka muuqato calashaan gabadhii markii la ammaanayo qabiilkeedii ee ka dhalataa lagu ammaanayay iyo xoolaha ay leeyihiin. Wiilka markii la ammaanayo lama ammaanaynina, dikrigii iyo ducadii lala aaday. Okay, waa ka gudbaynaa marka adiga.
Waxaa jirta niman oo iyagana niman baytalmeyn yidhaaho farxad oo dalkii wiilka guriga la geliyo oo banaanka baakoortada soo qaadanayo oo ii kale dhahaayo oo iyagana ugabyaa wiilkaada ugabyaa gaar ahaan waa, laakiin wax la tumaayo ma jiro, cod ahaan gabay ahaan le waayo. Gufcadda geeda same ilaw geeda beele mageeda beele asa saasaa loo gabyaa, ininkaas looma dile, guwaala geed geliye, gacanta dhiigla geela ku maale, saanaa loo gabyaa asi.
Gacanta dhiig loo geel ku maale.
Geela ku maale.
Okay, waa taariikhdeeday leedahay, waa ka gudbaynaa. Waa yahay, Afgooyaa joogtay, tuulo agteeda ah, waa kasoo fanka waa kusoo biirtay. See ku timid marka inaad Muqdisho soo aado oo fanki halkaa kasii wado?
Haa, Muqdisho waxaan ku imid gabadha aa la aroosayay, gabadhii arooskeedii aa laygu martiqaaday xaafadda Xamar Jajabaa aheyd. Ciyaar waxaa jirta oo welweley la yidhaaho, ciyaartaasaa la tumaayey. Arooskii aan kasoo qayb galay, gabadha Afgooyaa la geynayo, Xamaraa laga wadaa, Afgooyaa la geynayo. Marka arooskii aan kasoo qayb galay, laashmiin waaweyn oo Xamar joogaana jiray markaas oo aad oo ciyaarta Xamar loogu yaqaano walwaleyda, laashinka Shimbow iyo laashin Guud Maxmed Jaho iyo laashin Goollow iyo laashimiintaasaa joog oo Xamar joog oo aad loogu yaqaano, laashin Nuur Urow iyo laashin Shiikhay Maki iyo laashin Cali Bagalaawi, raggaasaa aad loogu kasa ciyaarta. Laashin Hiraabay Gacal oo reer doonweyn ahay iyo aadaa loogu jeclaa, laashin Xasan Abuukar iyo raggaasaa joog oo iga waaweyn. Marka aniga cayaartii waa laygu martiqaaday, arooskii aan kasoo qayb galay, waa leysku yimid galabtii Xamar waa la soo baxay banaanka, barxad weelaa la dhigi, dadka galabay aheede kulli cayaartaa lasoo wada ahay, ninba barkiisa gabyaa oo nin walbaba ku oo garanaa oo amaana ama ninkaas hebel waa amaanaa lagu leeyahay. Aniga ciyaartii aan kasoo qayb galay, ammaantii oo gabartii aan dhinaceeda ka bilaabay. Adiga nafta meerta adduunyadan ku maqlaay, meel walbaa la maraa, rag hadduu maqlaa jiraa muxuu keenay la yiraa, matagaa ma joogaa makaga bilcaameed, maantii maantaa karoo mahmahda ilbeed waaye, moy hubi iyo maanyada haddaa isla macaadaan, mardaboolahaa jira oo maslaxa diidaayo, maleenay macaanee malaas weyntiimiyaa, midii maalin iyo cabo murugadeeda iyo haysamiyaa, ma arkee sidaan islahaaya macaanee ma iska beerneed, anigoo maxbuus ku jiro masaruuf inay keenta baraweed isiisooyeen, mirihii janaata iyaan kugu mafeelaa, mambay iyo bareeka mooska iyo Rooma ama kula muraadaa, maya maya haddaa i tiraahi oo muddada doonaysid murur iima dhinee muslim allaha ii yeelo, maalintaan waxaan kuu ahay malabku soomaayay adigoo, maalintaan waxaan kuu ahay malabku soomaayay adigoo maqsuud iiga ahayn meelna ku geymaayo, maqabii haddaan kaa dhigo miro ka dhaafeynin, makaan weyn haddaan kuu dhiso meel fiicanna kuu yeelo, wixii maal adduunya qaba haddaan midigta kaa saaro, martidii madaxaada ku timaad haddaan malab ku soo riyo saa yaa.
Maasha Allah.
Markii bixi bas dadkii ninka yaroosa u gabyaayo Waa adiga calaa kulli xaal codkeygii waa laga helay iyo suugaanteydii. Marka laashimiintii aroos markuu dhammaaday oo gabadhii guriga la geeyo, waa lii tashkiili laashimiintii iyo dhexda i gashadeen. Waxaa lii adiga manoo aftahmaataa fiilaas kaa soo tag oo beera kaalay Xamar imaaw, laashiminaada Xamar waa ku hergelaysa, waa lagu baranaa, ya ka imaaw. Aabaheyga oo duurka ku maqan, lo'na waa la lo'da xaggeeda ku maqan, waa soo gooy Xamaraa kusoo dhuuntay. Adi sidaa Xamar kusoo galay. Xamar haddaa imide warwareegii marka waxaa ka suuq badnaa markaas ciyaar la yidhaha Hurdadiid oo dhinaca Johor laga keenay. Aroos marka Xamar wax oo dad dhalinyar u badan ee duqma ku jirta, dhalinyar oo aniga da'day oo kale aa tumaan, sharaar iyo dafaa lagu tumaa. Cayaartii habeen habeen waxaa laga tumaa Waaberi, habeen Xamar Jajab, habeen waxaa la tagaa Kaaraan, habeen Boondheeraa la tagaa. Cayaartii anigu waa ubagi habeenkii Xamar Jajabaan deganaya, habeenkii Xamar Jajab laga tumaayo. Cayaartii aan dhegeyst, waa dhegeyst mana markii gabadhii waa aqaan, laakiin hal abuurkii oo mahaay oo ama shiribkii la bixin lahaa. Cayaartii saa uu caashiqay luula habeenkii markaa seexdi waa kusoo riyood, cayaartii aan kusoo qarwa. Anaa maray maayo hoose, anaa maray maayo hoos aan reedii ka dhaha ya.
Maalin hoosta inaa gasho kula noqotay waxaa waaye waa kaaga dhigtay.
Ya muda waa sidaan ku mooday aan leeyahay aniga keliya aqar waay.
Maxaa samaysa markaas?
Cayaartii habeen habeen kamid aan tegi hadwaaye, cayaartii waa la tumaayo. Adig sida cayaartii ku bilaabay hurdadiidkii meesheedayaan ka watay, barbaartii waa i barteen. Cayaartaasaan ka qayb galow galay. Waa ciyaarta aan kusoo galay isheeg adiga hirgelinta heesaa fanka oo tiyaatarka aan kusoo galay, ciyaartaas waay.
Oo tiyaatarka markaad tegaysay waa barnaamij lasoo muujiyey oo la yiri hirgelinta cayaaraha ayaa dhacaya, mise waa lagu soo tashkiiliyey?
Tiyaatarka waxaa Reer Muqdisho la yiri waxaa la bilaabaa heesaa hirgeliyaa la bilaabaa. Ninkii laashin ah, ninkii gabyaa ah, ninkii heesaa ah, kulli ha yimaadiin Reeri Muqdisho kaalaya. Aniga markaas Foorta Sheekh meeliiraan ka shaqayta, madaxtooyadaa laga dhigay, waa la dumi oo boliiska aan gabuusa u toltolayo subaxdii. Raadiyan maqal marka boliiska idhahay subaxdii shaqada markaan tagi, Axmed Deerow meesha aad ku boodaysid lama rabee. Xalif waxaa leeska wacay Raadiyo Muqdisho, ninkii gaba yaqaana yimaadaan yiri, haddaa wax isku haysanaa la Raadiyo Muqdisho waayahay. Markaas waa dhalatay.
Towraddu way dhalatay markaas.
Towradaa dhalatay, haa, towradaa dhalatay markaas.
Okay.
Bas waayaha iri goorma he galabtaaba la tago, waa galabta. Bas galabtii Raadi Muqdisho aan tagi, haddaan tagi meel la joogsado, wixii fanaan Xamar aa joog, wixii meelaas gobolada ka yimid kulli waa la buuxa. Bas anaa meesha tegi hadda markaan Xamar joogo waxaan bilaabay fankan oo heesaa aan dhegeysan jiray. Markii fiila joog raadiyan hooyaday aa jeclay heesaa fanaaniinta, hees Dalees iyo Caashe Cabdooy iyo markay heesaayaan Axmedaaji iyo hooyaday aa jeclaa jirta, aa dhegeysan jirtay. Ninkii noorta dunyada noolaaltaawo waxaa dee Maxamed Sameer Buqaana iyo raadiya noo soo dhegeysan jirtay, waa dhegeysan jiray. Beer inaan beer fan Axmed saas oo kale. Marka Xamar markaa imid dhintay soo gali, waxaan isku day inaan hees soo biyo. Marka waxaan bilaabay ma kugu imaaye, waa ku arkay, waa ku caashaqee, aad wadaa makaa ajiibaay, heesaanan samey keligeen. Marka markii heesaa hirgeliyaan rabaa, waxaan isiri heestaan la tag hees. Galabtii meesha markaan tagay, nin la yidhaaho oo Samadii nin la yidhaaho muusikiista ahay ayaa meeshii uu argo reer waa beri ah, xaafad waa beri deganaa, waa ika saaray. Markaasna Yaasin Axmed Day kaale haya ma timid? Haa. Ee tartanka maxaad ooga qayb galaysaa? Ee heestaan aan wataa oo jooga buyi, joog joog. Hees hadday tiyaad waa lagu cunaa meeshaan. Waxaa joogtan heesaa oo irig jabsaday Cabdiqaadir Nageeye iyo naxariista rag oo Cabditahliil iyo Cumar Nuur Cabduli iyo daraa joogaa buyiri meeshaan. Heesa jitaad waa lagu cunaa, iska joog. Hurda tiidkaadii aab oo xaafad waa beri ansalood oo kabiyeysi caab shareer lagaa soo qaado, hurtiidkaada la imaado. Waa mahadsan tahay, sax waaye.
Ninkii markiisa yaal bes magaceediyaa la qori, waxaa lii raadiyaa ka dhegeysa magacaada. Adiga maalin maalmaha ka mid ah.
Adiga raadiyo ma haysanin, see marka ku ogaanay raadiyaa ka dhegeysa haddii lagu dhaho?
Ya.
Raadiyo ma haysanin, adiga see ku ogaatay inaad
Adiga bagis ay dhegeysaa, bagis asxaabteyda aan la shaqay jir, iyaga raadiyo qabaa ay dhegeysaa.
Okay.
Iyaga ay dhegeystaan subaxdii dhish qayle xal magacaada oo xal waa lagu wacayaa isgeehe galab. Bes galabtii idaacaddii aan tegi, lama gabdhoodaan wati, nin shareer tumaay iyo dafkii aan wati. Bes meeshii aan tagnay. Waxaa guddi ahaa Ilaah u naxariistay Abwaan Maxmed Cali Kaariye, Abwaan Cusmaan Cayaade Askari, Doctor Sheego inaas noolyaha u firaay, iyo Jaamac Khalaf, Allah u naxariistay. Iyagaa guddiga ahay. Bes waa ley wax waa gali. Ay Axmed, maxaad ka qayb, aad ku qayb galaysaa lii. Markaas waxaa aad loo jeclaa toorad ammaanteeda. Waxaan ku qayb galaa in cayaarta gudidi oo gabdhahan ii jiibinayaan, anigana waa gabayaan tirinaa. Maxaa tirinayaa buu yidhi. Waxaan tirinaa tibil iyo qabiil ma jiro. Towradaa diiday. Qof walbow tartiib u soco, tuka salaadaada, tuug iyo dubutaati waa la xiray. Wixii Soomaalida ku taagnahay 10kii sano hore kii taloonu ahay tumasha ay kusan iyo tugis la dheerayaay, shicibka tacbaanay ka dhiga waxba, waxba uma tareeni. Calankan wadankeena ku taagan oo habada taawaayo, tariikhda ay ka rabeen ay dhulka ku tuuraan. Towradaa mahadsanay dareer ay bas, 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 joojiyaa. Adig sidiyaa laygu qoray. Kadib idaacadda la soo caaleeyey. Habeenka ka mid ah marka tiyaatarkii ay noqotay. Tiyaatarkii aan tegay, music ma music baryahay, shareeradii aan wataa. Adii shareeradeeyaan tuntay habeenkii si fiicanaa laygu sacbiyey. Waa laga heli barnaamijkeedii. Bas, hirgelintii waa ka baxay. Markiin ka baxay, waxaa i arkay habeenkii Allah u naxariistay Qaasim Hilowle, Cali Maliixaan iyo Abgaal Saciid in la yiraaho, iyagaa ay arkeen. Waxay yireen subaxdii haddii la gaaray anoo tiyaatarka dhinacaas u socdo ka baxay. Oday Qaasim Hilowle ay arkay, wuxuu yidhi: "Axmedey, waxaa jira folklore niman la yiraaho Ex Fiore aan ku aas aasnay habeenkii tababaraa meesha lagu sameeyaa. Adiga laashin hataa nin dhareeqa waataa imaam laashin la'aanaan haysa." Haddana Cali Maliixaana isoo qabtay, Abgaal Saciida, waxay yidheen kulli noo imaam laashinaa u baahan yahay. Adi sidiyaan folkloorkii aa la qeyb galay. Folkloorkii saan wadnay, waxaanoo yimid Jeneraal Ismaaciil Al Abukar iyo Allah u naxariista Jeneraal Muuse Rabiil Agood. Iyagaanoo yimideen, cayaarahayni ay fiirsadeen. Bas waxay yidheen habeen habeeneed ka mid ah, madaxweynahan keenayna. Tiyaatarkaad ku dhigeysay banaan, dowlad ha arag barnaamijkeeda. Ismaaciil Abukar weli wuxuuna yidhi Soomaaliga xunba waa iska jira, xunba ha noqon. Soomaaliya wax waa bilaabaysaa, haddana mugidda waa iska dhaafaysaa. Ha dhaafina, dhaqanka waa fiican yahay. Adi bas sidii habeen habeeneed ka mid ah jaalisiyadaa la keenay haddana. Tiyaatarkii aan ku dhignay, gabayadii iyo wixii aan sameeyey. Bas waxaa lii hala balaariyo. Cayaarahan waxay ahaayeen Sayle, Wiiro Wiiro, Urdadiir, aw Batiiqow, Kabeeley, cayaaraha koonfurlay ahayd. Markaas hala balaariyo ciyaaraha Soomaaliya dhan hala keeno. Zaylixi, Dhaanto, Batar, Beere, Gabley Shimbir, Milasaqo, kulli hala keenaa. Ciyaarihii dhanaa la keenay meeshii oo ex brisoniga leedaa la dhihi jiray. Xarunta Israel meesha laysugu keeni, meesha dadkii lagu arki, dowladdii waa fiirsat, dadkii waa la lambareey, waa la qoray. Kadib Octoberaa soo dhaweyd, Lafoolaa nala geeyey. Ciyaarihii waa lasoo habay, maclimiinaa loo suubiyey. Dad badanaa kusoo darmay, Abwaan Sankub iyo Allah u naxariiste, Cabdicali Baacaliyaan iyo Allah u naxariiste, Fanax Nabi Allah u naxariiste. Adi dad badanaa kusoo darmay, Sheekh Abwaan Cabdibashiir Indhabuur iyo ay dad badanaa kusoo darmay.
Markaaseeta waxaa la midaynaya cayaarihii koonfurta iyo waqooyiga.
Ya.
Cayaarihii koonfurta iyo waqooyiga la midaynaya miya markaas?
Aa la midaynaya, haa.
Hay.
Shimbiraa timid, Cabdiqaasim Ismaaciil Cali Soogi, Bakcadeey ay ku jiraan yimid, Ciise Cali Xamid Daloori. Adiga waxaa kaloo la keenay Sheekh Beereyaa la keenay, Mezaluji iyo Allah u naxariiste, ciyaar Zaydi la keenay, Khadiija Khalash iyo Sheekh adiga Kaahshida Aadan iyo dadkaasaa la keenay.
Hay.
Bataraa la keenay. Adiga ciyaar Soomaali badan, Bullaa la keenay, Xasan Bulla nin yidhaah waa dhinta, Allah u naxariista, Cusmaan Bulla nin yidhaah America jiri iyo adiga kaweeleydiin waa la baleeri, Kaltuum Sheekh Ibrahim iyo Sidey Manoog iyo dadaa yimid. Sheekh Abuukar iyo Cali Ganeey meeshii waa lusbahay ya.
Cumar Barbirkaan iyo adii cayaarihii koraa. Markii 3 bil aan meesha ku jirnay, Octoberaa timid. Octoberkii aan ka qayb galnay ciyaarihii safaaradii wixii dhan waa laga hel ciyaarahay. Octoberka markuu dhamaad waxaa la yidhi dadkii 120 aan ahayn, 40 mee laga soo reebay. Inta kale waxaa shaqaalay ahaayeen. Kii askara askartaada u noqo, kii shaqaale shaqadaada qabso. 40 oo dhalinyar ah nala soo Lafoolaa noogu soo celiyey. Lafoolan hal bil ku jirna kadib waa nala wad, waxaa nala geeyey Nairobi. Waxaa jira tartan hidda iyo dhaqanka oo Afrikada Bari ah. Tartankii aan ka qayb galnay. Adiga waa kusoo bilada kuwaan soo khaasay.
Sanadkee waay markaaseeto oo cayaaraha marka ugu horeysa laydin wado Nairobi?
72dii waay.
72da, hay.
Bilaawgii waay. Adiga barnaamijkaayni waa laga hel oo ciyaarahayni biladii koowaad soo qaad waa Afrikada Bari. Ilaa Afrikada iyo waxaa anaga dhaqankan waxa ugu fiicnaa iyaga durbaan iyo niikis loo waay. Anaga durbaankii iyo niikiskiina waa wadanaa, sacabna waa jiraa, wareegtadii iyo wareegtaa la wareegaa, mible shimbirtaan dooreydan wala sacab loo lagu tumaa biikadina waa yaabi jiraan Afrikada. Waxaan joognay bes 10 maalmood oo kale. Waxaana la yidhi Jawharaa ka bilaabaysin ilaa Boorame ilaa Wajaale aad kasoo tumaysin ciyaaraha. Waayahay, waa baxnay, Jawharaan ka bilaabnay, Buula Burto, Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garoob, Laascaanood, Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiley, Boorame ilaa Wajaale. Kulli Soomaalida waa keesh ciyaarahayni. Adiga waa soo naqanay Hargeysa. Markaan kusoo naqanay dhag diyaaradaa noo keenay. Waa baxnay Xamaraa nimad 2 maalmood goblis. Waxaana la keenay Khartuum, Suudaan. Bandhig faneed oo Soomaali iyo waxaa jira iyo Suudaanta ay leeyihiin. Bandhigii aan ka qayb galnay. Ay si fiican oo saaxiibta nimadaas ay waa si fiican waa soo noqonay. 10 maalmoodaan ku maqneen. Haddaan nimid hal maalin besaan joognay Xamar. Maalin kale waxaa noo qaaday Itixaadka Sovieti, Moscow, Ruushka. Ruushka oo markaas Soomaaliya sa u jecel yahay luu leeyahay. Habeen 6 sacan ka degni Moscow, dowladii, fanaaniintii Ruushka, ubaxii yar yaraa, roobna waa doa, ubaxaa noo haa airportkaan loogu sugaa. Fanaaniintii waa beri oo Soomaaliya yimaadeen, folkloorkii Soomaaliya yimid. Hoteelka ugu sareeya Mooskaa nala dejiye. Mooskaan ka tagay. Haddana waxaa la gobolada lagu soo wareejiyo. Waxaan tagnay ishaag adiga Narsol meel la yiraahdo. Waxaan tagnay ishaag wareegsi meel ciidanka Soomaaliya lagu tababaray. Adiga markood waa Baltaafa meel la yiraahdo. Baltaafa markaan tagnay, nin madow weligiis ma imaan. Gacantaaya gacanteeda gabartoo saa ay tiri madooya umalaysaa musuq ilasiyo.
Ruushka markaa joogteen miya?
Markii gacanta oo ii rugti maaragti ay korkeeda fiirisa, marka wasaq oo madow mara. Markaasay tiri, "Very good, very good." Maxaa dhahay? Wasakhay umaleeyayso madowgan ya.
Ciyaarahaas marka
Marka Mooskaan kusoo noqonay.
Axmede, inta marka soo noqoteen markaas, markaan haddana Nigeria aadeen miya?
Maya, intaan soo noqonin horta waxaan soo marnay Jarmalka bariaan tagnay, Baarliinta bari. Waa kasoo 10 habeenaan kasoo tuunay, waa kasoo baxnay. Waxaan soo marnay Khayro, Masar oo dagaal ku jira, airportka dhufees lagu jiro. Markaasaa fanaaniinta Soomaaliya soo dhawaada, waqti dagaal aan jirnaa noo timaadeen, hotel waxay aragtiin cuna, waxa sheegina si fiican aan qaada yiri. Hoteelaa la dejiye, 10 habeenaan joogni. Haddana waxaa dhaaday Imaaraadka, Abu Dhabi, Sheekh Zaa'id iyo jaalisiyaad iskala jirin. Sheekh Zaa'id fanaaniin Soomaaliya waxaa yiri 10 habeen horta iyo joogaan, hanastaan, ha cunaan, ha cabaan, hoteelaa la dejiye. Tobanka markii dhammaadad waa Cumar Taraabuli iyo maxaa la waxaan jiray Abaashateer Yuusuf Xaaji Aadan Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan asaa agaasima loo ahay iyo abaarayaan Maxmed Ciise Cabdi Ciise Garay Faayuus odayaadii ka dhintay. Bas gabadhaadi waxaa loogu turjumay Carabiyaa loogu turjumay oo shiikh aan ku ammaanay. Allah naxariis Sheekh Zaa'id habeenkii barnaamijka u fiirsahay markuu dhammaaday kacow waa diiday. Ageen ageen halee ugu soo celiya lasne waa u bari barnaamijkaani. Adiga 20 maalin soo joognin kadib waa kasoo noqonay Soomaaliya nimid.
Saddexdii hadda isla markii waxaa la wacay Baarliinta Bari, ururka dhalinyarada ah festivalki adduunka meesha ku lahaa. Meesha haddana ka qayb galnay 73-dii. Haddana beelka koowaad oo beelaha muladaan soo qaaday loo hel ciyaareen iyo barnaamijkeeda. Waan kasoo noqonay adi safar badanaan galnay. 74-tii haddana waxaa naga martiqaaday Itaaliya, waxaan naga martiqaaday Afrikada, Uganda, Tanzania, Zambia, maxaa la isha Gabon, maxaa la isha ti Congo Brazzaville, Congo Kinshasa oo Zaire. Intaasoo dhan soo marnay, waa soo noqonay. Haddana waxaan u baxnay Mozambique. Xornimada markii qabeenkii qaadaysaan ka qayb galnay, Mozambique aan tagnay. Waa soo ilaa hal bilan soo joognay, tuulooyinkeeda dhanan soo marnay, waa kasoo noqonay. Adiga waa aadaas u kacsanaya dhaqankeena, mar walba ma joogsan jirin, meel walba waa la geyn jiray, meel walba waa la geyn jiray.
Taariikhdaas ma dhammaanayso. Waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo, maadaama sanadadan kula socday, riwaayadaadii riwaayadaha ugu horeysay 74-tii soo baxday, riwaayaday ahayd?
Riwaayadda horta inaan ninka mogtaa, ninka gartiisa waa loo sheegaa. Anigu horta riwaayad inaan sameeyo waxay igu dhaliyay ninka la yidhaha Axmed Naaji.
Okay, Axmed Sacad.
Axmed Sacad, haa. Gabadhigey ilaa shini wad Axmed Naaji maalin maalmaha kamid eh Xamar Jajab uu yimid gurigey. Soo baxa Axmed, waa soo soo bax. Waxaan tagnay Baartasiina, waa khabeen buugaas soo bixiyey. Maxaa tiri Axmed Naajiyo? Riwaayadan wadaa oo lila Jaceyl Faqiir Galay Mafududa, heesaha inaa u samays iyo gabaydan kaa rabaa. Ar Axmed Naajiyo, aniga wax sheegay ay heeskaan iga dhaafto. Maya, waa suubi kartaa, suubi. Maxaa kamid ah? Waay madaxa mashaqaa kale meel mahaastiye adiga magantaaye. Heeskaanan wadaa, laxankiisa waa kana, ku cabir. Waxaa waaye heesaa Banaadiri waxay u badan yihiin guri horta kuwa laxankaana soo diyaari ah, laxankii abuu kana ku cabiraysaa. Dadku waxay leeyihiin Banaadiri madahood waa yaryaryiin aa laleeyahay. Yaraantaas waxaa keenaa laxankii yaraa oo lagu keenay ma dhaafsii kartid, laa laa ka dhigaysaa oo kujibi erey lagu marin karo.
Okay, marka midhaha kuwa la sameynayo, laxankaa lasoo diyaarinaya, laxankii waa ina ku jaangoysid marka.
Aniga laakiin markii dambe aniga waa bedel sida Soomaaliya kalaan raac. Horta maraha diyaariyo kale, markaasaa laxanka aad hoos leeyahay. Marka laxankii adi Axmed sidii laxankii oo mirihii ugu sameeyey riwaayadii Jaceyl Faqiir waa la dhameeyey. Haddana waxaa itus sheeg sida loo sugi xiraayo riwaayadda, siin walba siinkan waay, sheenahankii labaad waay, inta atooray atiisha isu imaanayo, inta guuri waay, aabi asigaa ibay adi inta gabayaa lagaa rabaa, inta heesaa galaay, inta sheekadii waay, adi intii oo la sameeyey riwaayadii Jaceyl Faqiir Gal Maftuuma. Horta riwaayadaasaan ku tababartay.
Axmed Naaji aan iska lahaa Jaceyl Faqiir Galma Fudud.
Hey, sheekada asiga lahaa, ereyada anigaa lahaa. Marka riwaayadaasaa igu horeysa horta. Ama horta riwaayadii oo ku dhirgay. Marka waxaan arkay gabar oo diriskeyga ah qola jiraab deganaya meesha duuray. Lama gabdhood diriskey oo qurux badan oo cad cad aa arkay. Midda waa gaabantaa, midda waa dheertaa. Midda gaaban Leylaa la yidhaah, midda dheerna Luulaa la yidhaah. Bes subaxdii markaan shaqad usoo iridaan soo maraa, waa issalaamina, waa isdhaqaa. Marka heestaada igu soo dhacaya doon mana kala liitaan gabdhahan, laafyadooda haloohay, lixaadkooda ma dhigna, midda isma dheera, waa luul iyo carab lunka soo wada baxay, aniga mideen u leexdaa oo luquntayda saaraa, lama walaalaa isla jeclaay, Luul iyo Leylaa la yidhaahdaa. Leyla warma iigu haysee, laakiin Luulaa ilaabkiisee anaa isla hadlaay.
Heestaaseeto.
Haddaan nasiib leeyahay, liibaan iyo calaf, Luul yaa Luul, Allah yow Luul.
Waxaan rabaa heestaaseeto, Axmede, Axmede, samigaaga Axmede Abubakar heestaa ku luuqeeya, heesta inaan daaraan rabo.
Intii saar heeskiisu. Heestii waxaan udhihi Axmed Haaji laxankeed isu Maxamed Axmed waa la daay nin Maxamed Nuur la yidhaah uri akheero yidhaah law naxariista asaan udhihi, asaa laxankii sameey. Marka nin Muxudiin Xaaji Cabdi la yidhaah oo tiyaatarka joogo ha i wacay, Axmedey kaalay, aniga sheekaan haayaa lama gabdhood walaal eh oo sheekadood oo Luul iyo Leyl meel is ogni luuley aan sheekadooda haayaa, inaad ereyada usuu bisidaan kaa rabaa, riwaayad dhan waay. Aniga heeskaas aamusaba laba gabdhood xaafadeed aan jeceyl u sameeye, aan jeclaadaysana hay waa sheekadaasaan haayaa. Waa isku dhacni Ilaahay markiis labadayn.
Waa isku darsateen marka?
Ya.
Waa isku darsateen.
Haa, sheekadii aan ka qori, kadib heesiyaa u sameeyo kan iyo maxaa la yidhaha iyo geeraarigii fanaaniintii ala kulmi maareeyaa latay ala naxariista Maxamed Ciise Cabdi maareeyahay Axmed Dey riwaaya, Axmed Dey riwaayad iska dhaafto, laashinnimadaan jeclahay, laashinimadiiba maya laashinka Nakrumi iyo Fayrus iyo si fiican riwaayad aniga waa dhegeysan, riwaayad fiican waay, Ilaahay u naxariistay Nakrumi waa dhigeen ciida soo furan dhigeena riwaayadda waa habi tiyaatarkii waana lisi. Marka waa riwaayadda oo aniga aan kusoo baxay, Awees Khamiis kusoo baxay, Heesta Showa aan kusoo baxay, isheeg adiga ishe Xakiim Macaali aw Kuuku aw Koombe, isheeg waxaa odayaalka ahay Cali Maliixaan, Ilaah u naxariistay Sangub aw Macluum Nuur Macow, ala u naxariistay Macluum adoogiisa Caash Cabdullah hooya ka aheed adiga Xakiim Macaali iyo Atriish waxa ahayd Luul Cali Luula, Luul Cali Warsame, Luul Cali Xasan Luula atriishka aheed iyo Faynus Sheekh Daahir labadaba atriishka ahay. Adiga dadka waa ka helan Waa Beri, waa riwaayad oo Banaadiri Waa Beri oo dhigo ti ugu horeystay waay. Leel horteeda Waa Beri riwaayadan waqooyiga lay dhigi jireen, Banaadiri ma dhigi jirin. Gabdhahena Waa Beri Banaadiri waa wacayiraha oo la dhigaayay sida Maryam Mursal iyo Faynus iyo Khadiija Khaliif waa wacaayay, laakiin Waa Beri ma dhigin. Laakiin Waa Beri riwaayad asdhigo oo Banaadiri ah jacaylkii Luul iyo Leyla oo horeeyey habeenkii koo tiyaatarka horta waa lasoo waa Beri oo dhigaaya halle oo Banaadiri dhigaan. Waxaana atoorka ah Cabdiqaadir Nuuraani, atooraha labaad ah unaxariista Sheekh Nuur Baaslaaw ahaa. Adiga si fiican waa looga heli, waa laga heli. Ya, riwaayadaasaa igu horey 74-tii.
Maasha Allah. Riwaayadaas heesteedaan heestaasaan rabaa inaan daaro oo nalala dhegeysto, Axmed Abubakar ku luuqeynaayo.
Waayahay, waa mahadsan.
Waliyo canab ninka soo baxyo amideedu leexda. Luqunteyda saara. Mana kala liitaa.
Somali
Laabyadoo qalwaaye. Lixaadkood ma dhinee. Isma dhoore waliyo canab ninka soo baxyo amideedu leexda. Luqunteyda saara.
Somali
Lama walaalo isla jalaade, lama walaalo isla jalaade. Layla lurma igu hayse, laakiin luma ilaa kicise. Layla lurma igu hayse, laakiin luma ilaa kicise. Haddaa nasiib leedahay liibaan iyo calaf, haddaa nasiib leedahay liibaan iyo calaf. Allahayo Allahayo. Walaas xareedo meeladan ku yaalo loodii waraabto. Subag laga lisaayo lafajaadiyo farax loo shiday lubaan dhammaade. Beerteeda leyi walaas xareedo meeladan ku yaalo
Somali
loodii waraabto. Subag laga lisaayo lafajaadiyo farax loo shiday lubaan Jannade leerkeeda leeyi. Lama walaala isla jeclaade, lama walaalo isla jeclaade. Iyo Leyla la yiraaha, iyo Leyla la yiraaha. Leyla lurma igu hayse, laakiin Leyla ila kicise. Leyla lurma igu hayse, laakiin Leyla ila kicise. Haddaa nasiib leeyahay liibaan iyo calaf, haddaan nasiib leeyahay liibaan iyo calaf.